Shirkani oo ay isu yimaadeen siihayayaasha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee maamulka Hirshabelle. Daa'uud Xaaji, afhayeenka madaxweynaha, ayaana warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada shirka maanta intii uu socday qaabeynta, farsamaynta iyo taxliilinta qorshayaasha amniga ah ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, annagoo og in ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaah yiraahdo, una sii diyaargarowno insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Wasaaradda caafimaadka ayaa xubnaha golaha la wadaagtay sidii ay u maareeyeen xaaladaha cudurkii safmarka ah ee COVID-19.
Waa kulankii ugu horeeyay ee siihayayaasha golayaasha wasiirada maamulka Hirshabelle isu yimaadaan tan iyo intii maamulka cusub loo sameeyay Hirshabelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.